Cidna mas-uul ogama aha hadallada gafka ah oo cayda. Wuxuu mas-uul oga yahay Puntland wixii danta guud oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland ay ku jirto buu mas-uul oga yahay. Gaf iyo cay cidna mas-uul ogama aha.
Waa tahay, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Maalinkii saddexaad shirka gogosha madaxweynaha Soomaaliya uu dhiga ayaa socda. Waxaa garabkayga taagan Xasan Shire oo kusoo dhaweynaya. Xasan Shire Abgaal, marka hore warbaahinta RTN. Marka xigta, shirkan ma is leedahay dadkii looga baahnaa waa fadhiyaan?
100%, haa. Waxna way maqan yihiin dadka qayb inay maqnaato dee waa waxa iska abuurta ah dadka haddii shir la isugu yimaado in qaybina timaadeen oo qaybina maqnaato, laakiin dad talada loo diray goyn kara oo wax ka dhihi kara oo dhammaystiri kara waa joogaan.
Waxaa shirka laga soo qaybgeliyey ururo siyaasadeed oo hadda dhowaangala qaarkood oo ay badi hadda isdiiwaangeliyeen. Ururada siyaasadda hadda isdiiwaangeliyey maxay wax ka bedeli karaan xaaladdii hore ee jirtay?
Waa khasab ururada isdiiwaangeliyey horta ummadday ka mid yihiin, dadkii waxgaradka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed baana mas-uuliyiin iyo madax ka ah oo aqoon-yahan ah. Marka taladooday leeyihiin iyo aragtida ay ka qabaan in qodobada la rabo in shirka lagaga hadlo.
Shirkan waxaa la sheegay in madaxdii hore ay ka soo qayb galayaan. Marka loo fiiriyo Cali Geedi, inta kale mooyey waa dad xisbiyo iyo wasiire ka tirsan xukuumadda. Dadku waxay u arkaan in guulwadeenay yihiin dhammaantoodba, muxaafad muxaafad la shirayo. Aaway madaxdii hore ee shirka lagu casuumay?
Adeerow, madaxda hore horta rag badan baa jooga, keligiis ma joogo, oo guddoomiyayaashii baarlamaanka jooga, ra-iisul wasaare ku-xigeenaha jooga, siyaasiyiin waaweyn baa joogta. Horta madaxdii hore dad badan baa ka jooga, wayna jiraan qayb maqan oo aan imaan. Qaybta maqan oo aan imaanna waxaa la rajaynaya haddii rabidmo inay ama ka soo qayb galaan maalmaha gabagabada ah ama ay imaan doonto. Hadaato nin odaya wuxuu yidhi qolyaha diidan VIP u sameeya qaybaho bal u yeero oo talooyinka wax ka weydiiya. Marka in ku filanna waa joogtaa, inta kalena insha Allah waa imaanayaan haddii rabidmo.
Puntland mas-uuliyiinteeda maanta waxa ay sheegeen qaarkood warfaafinta oo kale shirka Xamar ka socdaa inuu yahay shirkii daanyarada. Aduu ma qabtaa in shirkan aanay wax faa'iidaa ka soo baxayn?
Maya, hadalkaa nin baa yidhi, Puntland ma aysan odhan, waana hadal gaf ah. Xitaa hadal kaluu yidhi oo uu ra-iisul wasaaraha ka yidhi. Marka hadalkaas hadal gafa weeye, hadal Puntland tirina maaha. Shacabka Puntlandna wakiil ogama aha, caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo ciddii soo dirdhay.
Waa mas-uul dhan oo Puntland ka tirsan.
Haa, laakiin cidna mas-uul ogama aha hadallada gafka ah oo cayda. Wuxuu mas-uul oga yahay Puntland wixii danta guud oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland ay ku jirto buu mas-uul oga yahay. Gaf iyo cay cidna mas-uul ogama aha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.